Albaabkaasoo ma arkasid, baasaboorka federaalka Soomaaliya lagu sameeyaa. Wuxuu ku dhex yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajid Garcase. Been baan iskugu sheekaynaynaa muddo 34 sannadood. Qarannimadeenna daacad kama nihin. Halkaa baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyaa. Iminkaan keenay laba qof. Dhayle kasta waa jaam, baabuurta waa kuwa soo wada yaalla.
Aad baad mahadsantii daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa qaybo ka mida qolada Soomaali diidka oo si toosa runta iskugu sheegaya. Albaabka hadda uuna tusahayo waxaa laga gooyaa, suu sheegahayo, baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Ayaga laakiin waxay isku sheegaan in ay yihiin dowlad gees ah oo baasaboor ay leeyihiin oo meelo fara badan ay ku tagaan. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la kulmay beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, xerada la dhaho Xalane ayaa halkaa loogu yeedhay. Asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo Fartaag ayaa halkaa kula kulmay. Waxyaalaha ay isdheheenna halkan ayaa ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa jirtay maanta in baraha bulshada aada loo wadwaday in shidaalka Soomaaliya la baadhahayo 90% ay qaadanayso Turkigu, Soomaalidana 5% la siinaya. Asagana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergaraya. Hagaag, aan ku bilowno muuqaalka horreeyey ee magaalada Hargeysa ee basaboorka Soomaaliya la sheegay in lagu gooyo gudihiisa. Horta Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, waxayna ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Ayaga ayaa qalbigooda iskugu sheegay riyo maalmeed iyo been aan waxba ka jirin, sheegayna in ay yihiin dowlad geesa, laakiin waxay ka mid yihiin dowladda dalka Soomaaliya, waana gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax sharci ah oo ayagu ay leeyihiin ama ay soo saarteen ma jiro. Sharciga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kaas ayaa dalka sharci u ah. Maalmihii ugu dambeeyey ictiraaf baan helinaya waxbay ku hayeen, laakiin waxaa o dhan Maraykan baaba soo gebagabeeyey, sheegayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay siday tahay ay u aqoonsan yihiin, wax kaloo gol dhahan aysa aqoonsanayn. Intii kalena ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maalin hore qoorta kaga istaagay oo SSC maamul goboleed ku dhawaaqay. Saa daraaddeed waa fashilmeen ayagu qolyaha, waxbana gacanta kuma hayaan. Marka riya maalmeed ay ayagu iskugu sheekeeyeen dowlad baa nahay oo qalbigooda ku wareegeysanaysa kusoo noqnoqdo taas mooyeene, laakiin wax kale oo dowlad ay waxay yihiin male. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin qalbigooda uu galay uun xumaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u qaadeen. Qodobka haddii aan ka tagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xerada Xalane ayaa looga yeedha. Wuxuu la kulmay beesha halkaa degan ee toddobaad. Waagi hore beesha lixaad baa la dhihi jiray, laakiin SSC baa soo biirtay. Beesha toddobaad baan dhahaynaa. Beesha toddobaad ee Soomaaliya dhinac ka kharibtay ee Xalana fadhigeedu uu yahay ayaa maanta u yeedha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa su-aale laga weydiiyey amniga dalka, doorashada ayaa wax laga weydiiyey. Dhammaan si toosa wuxuu u sheegeen asaga iyo wasiirka gaashaandhigga arrimaha gudaha andhaho, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Xasan Sheekh iyo tiimkii kale la socday in ay ku fashilmeen gebi ahaanba amniga dalka oo xaaladdu meel khatar ah ay marayso. Sidoo kale doorashada ayaa wax laga weydiiyey. Qof iyo cod inaan dalka ka qabanno ayaan rabnaa ayay dhaheen. Qaabkeeda oga qabanaysaan baa lagu dhahay. Dalku maadaama amni uunsan ka jirin, magaalada Muqdisho hadda dusheeda lagu dagaalamahayo, habeen wad ceelasha biyaha dagaal ka dhacayay, afarta beyre gajaanimankay soo istaageen, qaabkeeda uga qabanaysaa? Midda kale waxaa la dhahay maamul goboleedyadii iyo adiga ma is ogashiin? Sidoo kale waxaa la dhahay mucaaradka dalka iyo dowladdu ma is wataan? Waa maya. Xasan waxaa amar lagu siiyey oo runta loo sheegay inuu mucaaradka dalka u yeedho, maamul goboleedyada uu u yeedho, shir deg deg ah oo kuu ku baaqay uu sii xoojiyo, Laysku imaado, laga tashado, doorasho la wada ogol yahay oo isku jahad u dhaqaaqaysa in dalku uu galo u jahaysto, ayadoo mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleed dhammaan ay ku wada kalsoon yihiin dadku. Waxaana loo sheegay waddanka sida muuqata wax la dhaho qof iyo cod inaysan ka dhici karin. Ayadana taas ayadaa dib uu ooga fiirsadaba Xasan Sheekh Maxamuud. Dee xaaladdu way ku xuntaa, waa nin fashilmay. Gobolladii ururka Al-Shabaab baa la wareegay gebi ahaan, magaalada Muqdisho Shabaab baa goonyaha ka soo galay. Dee waa nin fashilmay, waxa weeye wuxuu ku dooda male. Mucaaradkii asaga waa isku dhacsan yihiin, maamul goboleedyadii gacanta kuma u hayo. Marka runtaa loo sheegay ni waxaa dadka isku keen, dadka wada hadla, ishor fadhiista, jahad isku raaca, idinku isku ogashay. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa jira in maanta dadka Soomaaliyeed aad baraha bulshada ay u wadwadeen dowladda Turkiga oo shidaal baaritaan ka samaynaysa badaha dalka Soomaaliya, in dowladda Turkiga 90% ayadoo ay qaadanayso, 5% ummadda Soomaaliyeed ay qaadanayso. Taas waxaa lagu sababeeyey, sidaa hadda xoguhu ay nagu soo gaadhahayaan, Soomaaliya ciidan sakuurada oo ilaaliya kambaniga shidaalka qodahaya ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, maraakiibna ma haystaan, khibradiina ma haystaan. Wax ay qaban karaan oo Ilaahay khalqay oo awooda ma jirto. Sidaa daraaddeed Turkigu waxay dhaheen shaqaalaha ka shaqaynaya mushaarkiisa annagu aan bixinayno, maraakiibta meesha kuwa jirta waxaan shidaalkeeda aan bixinayno, ciidamada aan bixinayno, annaga ayaa waxaa o dhan qabanayno, dhaqaalahana ku qabanayno. Markii baaritaanka uu dhammaado oo annagu lacagtaanada aan ku bixinno oo idinku shilin aan laydinka qaadin, kadib markuu shidaalku soo baxo, haddii lagu guulaysto, 90% baan qaadanaynaa, dhaqaalaha annagii baan jaranaynaa meesha nagaga baxay. Kaa markuu dhammaado kadib baan ka wada hadlaynaa, idinkuna qaata ee tobankaas. Dee waayahay baa la dhahay, maxaa kale? Soomaalidu khibradna ma haysato, lacagna ma haysato, waxna ma haysato. Waayahay bay dheheen, markaan lacagahii meesha naga galay aan helno kadib ayaan wada xisaabtamaynaa. Saasaa la isku afkartay. Midaasna wax dhiba male, waayo faqri baa tahay, waxba ma haysatid. Nin baa kuu imaaday hadda maanta, waxaa weeye biyo ma haysatid, caanana ma haysatid, dabna ma haysatid, raashinna ma haysatid, wixii oo dhan baa anaa keeni, waana inoo karin, xogow yar baan ku siinaya, gaaja tiraata hadduu ku dhaho, maxaa dhihi oo kale? Waayahan baad dhihaysaa, gurigaadaan dhex joogna, markaas gurigaadaan ku dhex cunno, salligaan ku cunno, adiga kaada oo meeshaan hargalno. Dee waayahan baad dhihi, sifaad kootadaada yartaa meesha. Marka Soomaalidu taasaa lagu qanciyey. Anigu hadda markaan taa fiiriyana wax dhiba oomama arkinba. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya sida muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka amnigiisii gacanta ayuu ka bixiyey, ciidamadiina waa dhammaadeen oo saraakiishii ciidamadii eber baa laga siiyey, beebayaasha Turkiga uu bixinayay waddamada kalena siiyaan kulli Shabaab baa qaatay. Dalka wuxuu ku jiraa iska karaysin, sidaa daraaddeed qof iyo cod kama dhici karto. Ee dalkiina madaxweynuhu waxaad moodaa in uu ku ciyaaray talow, lama garanayo. Marka shaqadan ma nimanka ayaa isagaa isla shaqaysta misena madaxweynaha cillad kalaa jirta, lama garanayo. Marka waddankii meel xun buu marahayaa. Aad baad u mahadsantihi.